Waxaa umaleynaya qadkii inuu xoogaa waa kusoo qabanaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal baa line baa soo wacaya, sorry. Walaalkay, horta waa ku salaamay, aad iyo aadaan kuu salaamay walaalkay.
Salaamullah.
Barnaamijkan horta caawa laga hadlayo waa barnaamij aad u xiiso badan. Bay soo wacaya abuwe, raalli ahow, sorry. Barnaamijkan horta caawa laga hadlayo waa barnaamij aad u xiiso badan.
Lahan.
Walaalow, horta waxaa dhacday gabadha la dhaho Amaal Kayse waxay ka shaqayn jirtay TV-ga Somali Cable. TV-ga Somali Cable ayay ka shaqayn jirtay. Waxaa dhacday TV-ga Somali Cable waxay kula dhaqantay dadkii public ahaa ama dadkii TV-ga iska lahaa in ay ku samayso wax la dhaho yacni cheating. Lacagihii TV-ga iska lahaa inay dadkii iyo TV-ga iska hor keento oo dadkii TV-ga lacagihii ay maaragtay ka khiyaamayso dadkii oo ay dadkii been u sheegto. Waxaa dhacday marka, walaalow, waxaa dhacday TV-gii naagtan waxyaabo badan ayaa lagu qabtay. Waxay samayn jirtay marka la gaaro TV-ga lasoo xiro, adiga 12 o'clock uu kasoo tago Maxamed, ayay waxay samayn jirtay intay baabuurkeeda soo qaadatay ayay waxay ku noqon jirtay TV-ga. Wiil bay ugu tegi jirtay TV-ga. Taleefanka odagayga waxaa ku xiran security camera. Securityka camerada taleefanka ku xiran ayaa wax walba kala socon jiray, qofkii soo gala meesha TV-ga, qofkii ka baxa, yacni qofkii wax ka qaada, everything, si maaragtay halkaas loogala socdo wixii TV-ga ka dhacay, because isagaa mas-uulka ah. Ninka TV-ga iska leh waddankan ma degana, Soomaaliyu jiraa, laakiin isagaa TV-ga mas-uulka ah, Maxamed ayaa mas-uulka ah. Waxaa dhacday waxyaabo badan ayay samaysay oo qaladaada oo TV-ga ah. Maxamed wuu ka xishoon jiray, wuu yacni ma uusan waxba ma oran jirinin. Maalintii dambe way caddaatay oo yacni waxyaabahaas, waxyaabaha ah inay habeen barkii kusoo noqoto oo TV-ga timaado. Dhowr goor ayuu kala hadlay oo ku yidhi, "Walaalay, waxyaabahan aad TV-ga ka samaynaysa jooji." Waxay tiri, "Waan joojinayaa." Sheekadii waa joogsan weyday. Haddana daday barnaamij leedahay is-oohiya, naaga intay barnaamij usoo qabato, "Waan in caawinayaa, is-oohiya, saan sameeya," bay gabdhihii waxay dhahaysaa, "Gabdhahan lacag ma haystaan, free-an TV-ga ku keenaya." Okay baa la yidhaahdaa. Naagihii lacagay ka qaadanaysaa TV-ga. Waxyaabo badan ayuu arkay, waa laga cayriyey TV-gii. Haddii laga cayriyey TV-gii oo ay dhacdaba in laga cayriyey TV-gii, Maxamed uu ka cayriyey TV-ga, because haddaad maanta adiga shop leedahay oo shaqadaadii maaragtay dadkii shaqaalaha ku ahaa ay cheating sameeyaan ama waxyaabo qaladoo tuuganimaa sameeyaan, waa ka cayrinaysaa shaqada, soo maaha? Waxay samaysay, wuu cayriyey isagoo wax erey ah oo kale oo xumaano dhihin. Maxamed wuu cayriyey, TV-guu ka cayriyey. Amaalkaysa waxay samaysay Facebook Live ayay soo fadhiisatay, asagoo weliba og Maxamed inuu ka hayo Amaalkayse CC security camera oo ah taleefonkiisa ku xiranta, oo waxyaabaha ay samaysay uu Maxamed uu soo bandhigi karo. Ayay waxay samaysay, intay Facebook tagtay bay waxay soo saartay Maxamed Cabdi inay cayso. Caydid horta maba xumaba, aba caydid horta maxaa ku caynaysaa? Ceebta uu leeyahay oo horta aad ku caynaysid maxay tahay? Ceeb uu leeyahay Maxamed ma jirto. Maxamed waa nin qiimo leh oo sharaf leh. Amaalkayse dhowr goor maaragtay ayay Maxamed cayday. Taleefon aanay ayada ku wada hadalnay. Amaalkayse markay laba kelmadood tiraaba, taleefonkay ku daminaysaa, gab taleefonkay siinaysaa. Marka annaga waxa damiirkeena na siin waaye, Amaalkayse ayadoo wax saqajaanimaa TV-ga ka samaysay inay lasoo bandhigo oo lasoo saaro TV-yada, annaga waa ka xishoonnay, waa ka ceebsannay. Codka aad arkaysay oo aan kuu soo diray, waxaan u soo diray, aan kuu soo diray maanta populationka maanta UK jooga oo ay lacagta beenbeenta uga qaado, horta inay ogaadaan naagtaan inay naag horta koow tahay tuuga ah. Saka labaad, Amaalkaysa dhowr goor ayaan ka meermeeraystay oo uga meermeeraystay inay yacni ay waxyaabaha ay samaynayso Facebook inay iska dayso oo Maxamed ka daba harto.
Amaalkaysoy, maantay wax badan ayaan lagaa xishooday oo lagaa daayay. Amaalkaysoy, horta curadkaa dhashay inta aad dad horta wax ka sheegi lahayd, Amaalkaysay, horta curadka aad dhashay North London uu degan yahay, weliba Tottenham uu degan yahay. Way cunugeeda xataa wuu ka yaqyaqsoodaa, wuu ka faanaa. You understand? Ani ina adeerkay baa dhalay, wuu ka yaqyaqsoodaa. Asagoo yar ayay tuurtay. Ma sheegto xataa, ma tiraahdo cunugan anaa dhalay, wiil baan dhalay, xataa ma tiraahdo. Way karisaa. Waxaan kuu sheegayaa, Amaalkaysoy, kaa adiga dhashay Maxameduu la eg yahay, Maxamed Cabdiyuu la eg yahay. North Londonuuna ila degan yahay, Tottenhamuu ila degan yahay, White Hart Laneuu degan yahay. Amaalkaysoy, curadkaagii ayaad inkirtay. Amaalkaysoy, wax badanaa wax kuu qarqariyey. Amaalkaysay, wacalo iyo ajanabiga guriga kuu jooga. Amaalkaysay, naag wacal guriga u joogo horta intay Facebook soo fadhiisato naag waxba kama nin raga waxba kama sheegto. Amaalkaysoy, horta gurigaaga dib ugu noqo. Guriga adig aad degan tahay dib ugu noqo. Kuwa aabba la'aanta aabba u yeel. Horta taasaan kuu sheegayaa. Maxamed Cabdi iyo curadkaagana waa isla egyihiin. Maxamed Cabdiga, Maxamed Cabdina hooyadiis adaaba ka weynba. Soomaada fahmin? Baana wiiftaa tahnaayaa kaa dhashaada meel ku ogeyn. Ilmahaagii bal iska badaa waxaa adigu dhashay, ilmahaagii aa waxa la sii dhaleen oo guriga ku haysataa. Naayaa, naag noocaasa public intay soo fadhiisato, Amaalkaysoy, dad ma caydo. Horta taas qalbigaaga gasho, dad ma caydo, dadna wax kama sheegto. Kaa waxaan ka bilaabayaa gurigayga, my house aan ka bilaabayaa, carruurtayda iyo gurigaygaan ka bilaabayaa. Markay carruurtayda iyo gurigayga isku toostoosan yihiin ayaan Facebook intaan soo galo ayaan wax sheegayaa. Laakiin naag gurigeeda ka shidan tahay Facebook intay soo gasho wiil boqortooyo ka dhashay, naayaa, waxba kama sheegto. Midka kale aan sheegay, mid kale dhaho Mawlid aa kuu soo haray. Mawlidoo, horta I'm so sorry. Hawiye waa dad qiimo leh, waa dad sharaf leh, waa dad aad u qiimo badan. Anu Isaaq caayi maayo. Isaaq waa dad ehelkayga, waa dad walaalaheeya, waa dad asxaabtayda. Intaan lay Facebook soo galo Isaaq caayi maayo. Laakiin Dhaadhaanow, waxaan kuu sheegayaa, adaa laangaab ah, adaa laangaab ah oo Isaaqa laangaabkooda ka soo jeeda. Baadicaddaha aa caynaysidna waxaan kuu sheegayaa, Hawiyaha aa caynaysidna, waryaa, baadicadda aan ku baro, si fiican dhagahaaga u fur. Waryaa, waa ay wooj garaynaysaa, si fiican dhagahaaga u fur. Baadicadda, waryaa, waxaa la dhahaa Kugundhabe, waa niman Kugundhabaa. Waryaa, Hiiraanay degaan. Waxaad ku qaadataa adoo Somaliland jooga ayaad waxaa ku soo dhigatay biology iyo chemistry iyo physics ayaa ku soo dhigatay. Horta taas ogaa waan ku idhi. Baadicaddaha iyo Kugundhabaha waxaa lagu dhigtaa Soomaaliya looga dhigtaa. Waad og tahay historygooda. Biology iyo chemistry iyo physicsaa looga dhigtaa. Horta taas ku ogow. Samaada fahmin? Maxaa kuu soo haray? Hawiyaa kuu soo haray. Hawiya horta kii suuqa ka xirmo yaa habartii maanawiiftaaba horta Hawiya gambar u soo qaadataa oo suuq bay nagu raadsataa. Horta taasaan taa kaa dhahayaa. Ilyaas Burcaa kuu soo haray. Ilyaas Burco, horta hore inaan ku degdego ma rabo, wiilkaas walaalkay ah inaan ku degdego ma rabo. Laakiin Ilyaas Burcow, markaad og tahay walaashaa waxay tahay, Facebook soo fadhiisoo ka hadal. Laakiin walaashaa marka waxa la guriga u joogaan Facebook ha ka hadlin, Hawiyana waxa ka sheegin. Muqdisho haddii dagaal ka dhacay oo maalin walba dad lagu laayana, Ilaah baa u gartay Muqdisho dagaal ka dhacay. Hawiye hadday dad fiican yihiin waddankooda ha hagaagsadeen. Waryaa, Hawiye waa ogtaa, boqortooyo waaye. Samaada fahim? Boqortooyo waaye. Dhagaagana si fiican u fur. Gugundhabe waxaad ku qaadataa biology, chemistry iyo physics ayaad Somaliland uga dhigataa.
Okay.
Soomaaliyana looga dhigtaa. Soomaada fahmin?
Okay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, walaasha markaad og tahay waxay tahay, walaasha markaad og tahay waxay tahay.
Waxayna sii, waxayna sii.
Maya, dhagays, wax yaran kuu sheega, wax yar aan dhamaysto, waa kuu sheegay. Walaashaa markay og tahay waxa ay tahay ayaad waxaa lasoo fadhiistaa Facebook oo la caayaa Hawiye. Maxamed baa la caayaa.
Hawiyaa leeyahay. Maxamedaa kuu soo haray. Maxamed Soomaali oo dhan, reer UK oo dhan waa yaqaanaan Maxamed inuu yahay wiil maskiin ah oo ma aragtay aan naagahana aflagaadaynin, ciyaal suuqna ahayn. Waad og tahay. Ilaa hadda waxaad ku caydeen shan nin ay ku caayeen, shan nin ay ku caayeen Facebook intay soo fadhiisteen. Walaalkayo one day asagoo weriye ah oo Facebook intuu soo fadhiisto Amaalkaysa waxay tahay soo bandhigi karo, wallaahi inuusa isku quurin inuu ka hadlo Facebook. Wallaahi inuusa isku quurin. Shame on you, shame on you. Idinkana intaad soo fadhiisateen Facebook ninkii aad caynayseen ilaa hadda ilma jawaabin. Shame on you. Gabadhiina dib ugu noqda waryaa, fiirsha gabadhiina waa la cayriye, waxaa lagu cayriye soo weydiiya gabadhiina. Shame on you. Hadal aboowahaygiyo waadaan ku siiyey.
Dadka gadaal ka soo galay, dadka gadaal ka soo galaan fahansiinayna intaada ka bixin. Waxaa la haystaa waxay tahay waa gabadhii wariyaha laga buriyey Somali Cable.
Amaalkayse, yes.
Amaalkayse iyo ruufyaanadii ayaga daba socday ee familkeeda aflagaadeeyey iyo agaasimaha Somali Cable Maxamed Cabdi oo loo yaqaan Maxamed Cadaalad.
Maxamed Daacad.
Aflagaadada loo gashaa. Marka hadda qofka qadka saaran aan yani xogta ka qaadanay ee hadlayso waa xaaskiisii ayadana la aflagaadeynayey, qabiil Hawiyena loo aflagaadeeyey ayaan ka hadlaynaa, iyo xogtii lagu buriyey iyo tuugnimadii ee sameysay ee weli indha adeegii ee kusii caynayso. Haddana la ogyahay in Maxamed asagna afkiisu uusan u furin, uusan caynin, shan qofna lagu caayo. Annaga mar walba waxaa u taagana inaan cadaaladda banaanka soo saarno. Mar walba waxaan u taagana runtii inaan ka hadalno. Mar walba waxaan u taaganahay rag dadka iyo ragga dulmiga iskugu heeliyo inaan soo wada qabanno. Uma adkaysan karno gabdhin dad caynaayo, uma adkaysan karno wax dhibaato u geysanaya. Annagaa u nool, intaan nool nahay runtii xaqiiqdan waa ka hadlaynaa, annagoona cid u gafeenin, qabiil gooni aan u gafeenin.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa walaalkayo, waxaan kaloo kuu sheegayaa, fiiri, waxaa la rabaa, fiiri, horta qofka bini'aadinka markuu hadlayo waa inuu u hadlaa Ilaahay ka cabsasho. Ilyas iyo Mawlid, horta waxaad isweydiisiin oo su-aasha aad iska weydiisiin, war ninka aad caynaysiin, war ninka aad caynaysiin waa nin wariyaa oo waxaan ku dhahaa Facebook inkaga khatarsan oo YouTube inkaga khatarsan. Bar fiiri walaalow, intay Facebook soo fadhiisteen bay Maxamed waa Hawiyaha qurunka qashinka ay ku waasheen. Ilaa haddaan ku dhahay Maxamed hal eray lagama haayo. Ilaahaan kugu dhaarshee, naagtan Soomaali Maxamed ha weydiiso wiilkan waxay igu waalatay. Wiilkan wax hadday jeceshahay Amaalkiisa ha soo bandhigato, jacaylkeeda ha soo bandhigato. Ilaahay afar u baneeyey Maxamed, afar Ilaahay u baneeyey, laakiin Amaalkiisa ceebtaada lama soo dhigin, la bandhigin. Laakiin maanta anaa soo bandhigaya. Horta intaana kuu soo bandhigin waxaan kuu sheegayaa, Amaal, gurigaaga ku noqo, gurigaaga ku noqo. Ilin barood way caana ka tahay Amaal, ilin barood way caana ka tahay. Naag ilin barood way caan ka ah Facebook intay soo fadhiisato ma cayseen Maxamed. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Maxamed inay sacaayeen. Hawiyana wax ka sheegteen, Hawiyana wax ka sheegteen. Hawiyana waa boqortooyo. Habarti baana wiiftaahoo suuqu ka xirmaba Hawiye ku soo caanbaxdaa. I'm sorry, Hawiye anaa ka xal siiyey. Nin dambe oo Facebook intuu ka soo hadla Hawiye caayana, watch, watch. 50 wiil oo Hawiye ah oo wada Facebook oo wada magac ku leh ayaa Facebook saas u taagan. Taa ku xisaabtama, qalbigiinana gashta. Soomaada fahmin? Istaaqna haddaa moodin in idinka la in caynaayo, habar xun oo dhilo ah uma caynaayo. I'm sorry, uma caynaayo. Waxay dhashay inkirtay Facebook. Walaalo, midda kaloo aan la yaabay, maalin Facebook bay soo gashaa, markaasay tiraahda waxaan la yaabay naagaha Soomaalida, war carruurta badan maxaad ku fashaan? War carruurta maxaad u dhashaan? Naa adigu haddaad habar weyn tahay oo dhali weyday, maxaa gabdhaha Soomaaliyeed oo Ilaahay awlaadda siinaayo aad ma aragta ugu celinaysaa awlaadda? Naa haddaa adiga aad ma aragtay aad ma aragta kuwa dhashay aa inkirtay, naa wiilkii aad dhashay curudkaabaa inkirtay, naa kii aad dhashay curudkaa oo Alle ku siiyo boqolooga oo boqortooyada ka dhashaana ayaa inkirtay, na ayaa oo cidlo uga dhaqaaqday ooda maanta meel ku ogeyn. Naa kuwa waclaha guriga kuu jooga, naayaa gurigaaga ku noqo, naayaa gurigaaga ku noqo. Maxamed afkaaga ka daa. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaa Maxamed marda maanta way soo maanta Facebook ay taagneed, naagay waxay ku taqaan Fircoon, Fircoon, Fircoon waxaa maqli jiray naagaha la gudo. Naa Fircoon iyo ninkaa la dhaha wuu soo baxaya maqli jiray. Naa nin Fircoon ma aha. Naa anu iqaba oo awlaad iga dhalay. Naa ayaa aniga isoo fiiri, naa aniga isoo fiiri, anu awlaad iga dhalay. Naa doqoney, habar weyno iskaandala hataha. Naayaa, ilmaha kaa yaryar oo aad ku dhegan tahay, naayaa, ka foq, ka foq ilmaha yaryar aad ku dhegan tahay. Nimanka kuu hiilinayana waxaan u sheegayaa, nimanka xunxun oo Facebook intay soo galaan gabadhii gabadheenii gabadhii maxay gabadheenii yaa lacaayay. Naa cid ku cayday ma lahan, cid ceebtaadii soo bandhigtay ilaa hadda ma lahan. Daahir Calasow waa kuu soo haray oo ku dhegan tahay. Wuxuu yidhi shalay intuu Facebook soo fariistay, Daahir Calasow maarata Hawiyuhu ma iska qaban waaye, aabbo ma laha. Naa Daahir Calasow, aan kuu fasiro, aabbahaa kuwase adaan aabbo lahaynoo Garaacad yahay, aan kuu fasiro. Naa Daahir Calasow waa nin Hawiyaah. Naa Daahir Calasow waa nin Habargidira. Naa Daahir Calasow waa nin Sacada. Naa Daahir Calasow waa nin Cawareeraa. Naa Daahir Calasow waa nin Ree Maxamed ah. Naayaa Daahir Calasowna walaashay baa dhashay, is my sister aa dhashay. Wake up naayaa, nimanka dreamka ku noolo Facebooka kusoo gelaaya, Daahir Calasowna naa ka hara. Daahir Calasow anaa walaashay dhashay, my sister aa dhashay Daahir Calasow. Wake up naayaa, wake up naayaa. Daahir Calasow is my sister. Boqortooyuu ka dhashay, boqortooyadii Habargidiruu ka dhashay. Naayaa, dib isugu noqo, ka har naayaa Daahir Calasow. Nimanka xunxuno Daahir Calasow ku dhegana ha ka harin Daahir Calasow. Daahir Calasow anaa walaashay dhashay, my sister dhashay. Naayaa, aniga i fiiri, aniga naayaa si fiican ii fiiri. Daahir Calasow anaa my sister dhashay. Ninkii wax ka sheega aniga ay soo fiirsho. Kaa horta aniga ay soo fiirsho iyo habraha laangaabyada oo Daahir Calasow ku dhegan aniga ay soo fiirsheen. Boqortooyu ka dhashay naayaa Daahir Calasow, boqortooyo soo maada fahmin uu ka dhashay. Horta wiilkeennana afkiisa ka daaya. Gabdhe Maxamedaa kuu soo haray. I'm so sorry, aad waxaan uga xumaa hadduu maanta usoo jawaabi lahaa, waxaan dhihi lahaa maxay ta wuuba soo jawaaba, wuuba hadlayba. Laakiin Maxamed Cabdi xataa ilma quuro inuu inla hadlo, wallaahi inuusan la hadlin, xataa iskuma quuro xataa inuu la hadlo dadka noocaasa oo selfishka ah. Maxamed intuu Facebook soo galo wallaahi inuusan la hadlaynin. Maxaa kaloo kuu soo haray naayaa? Tugsiga a Facebook ka wadid oo aad lacagta kirada guriga isaga bixisid, go work, shaqo aad naayaa. Dadka masaakiinta lacagtooda charity baan furay Facebook, dadkaan caawiyaa. Dhegihiinaa ku maqlayseen codka, waa dhegaysanayseen dadka say u qiyaamayso, dadka sida ay lacagta uga qaadato waad arkayseen. Soomaali Maxamed ee waad arkayseen dadka siday lacagta uga qaadato. Qiyaamadaas naag noocaasa oo qiyaamadaas ku nool inay intay soo fadhiisato dad qiimo le wax ka sheegto, I'm so sorry, I'm so sorry. Maxamedna ma gaartid naayaa, Maxamedna ma gaartid.
Intaan ku ekay waxaan waa jaanis waa siinaynaa dadka soo galay oo aan dib ugu fahansaneyn. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa in arrinta isdhahayaan waa arrin aan na soconin, yacni hadallada ay ku hadlaysay in la tuso, la maqlashiiyo, yacni Amaal Kayse waxa ay samaysay iyo idaacadda waxay kala dhaqantay iyo lacagaha ay xadaysay iyo dadka lacagta ay xoog ugu qaadaysay iyo baadda ayaa u daarayna.
Raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamayaa Khadra walaalo. Haddan dhegeystay messagekaagii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan fiicanahay. Barnaamijka waan sii xayeysiiyey maalintii hore, maalin dambena waan sii xayeysiiyey, laakiin wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Barnaamijyada true storyga TV-ga laga soo daayo ama qisooyinka dhabta dadka ku dhacda, fee baa laga qaadaa, £200 50 baa laga qaadaa, 300 bay ahayd almost, laakiin adiga waxaan kuu samayn karaa discount 250. Marka arrintaan la socdo walaalo. Axadii dhowtna waa laga sheegay, waa laygu horena waan u ogaa anigu. Kuwii hore waxaa laga qaaday 500 oo geni, waa qisay soo bandhigay dadka oo dhan wadoogi. Marka adiga discount baan kuu samaynayaa, waa haddii aad jeclaatid 300 ugu dambeyn ama 250 baan ka dhigayaa. Marka feegana waa la soconaysaa, xayeysiina waa u sameeyey, xaddi horena waa sheegay. Haddaad rabtid caawana live baan gelaya, caawana waa sheegi doonaa. Marka arrintaana waan kuu sheegaya walaashay qaalay, saad xor u dareentid oo barnaamijkaaga usoo gudbi walaalo.
Soomaali Maxamedey, yaa la inkaga qaadan. Soomaali Maxamedey, yaa la inkaga qaadan.
Waa kaasaa codkeena.
Charity baan waxeeyaa. Maalin dhawata waxaan la yaabay islaan Muqdisho joogta ayay lacag u aruurisay. Waxaan ku dhaha waxaa la 250 bay u dirtay, lacagtii kale jeebkay gashatay. Waxyaabaha tuuganimada oo TV-ga looga cayriyo taasaa ka mid ah. Naagta ay naagtaas lacag qofka ay lacag ka qaadayso oo charity lacag uga qaadayso, wake up. Dadka charityyada le waa tuugo, dadka charityyada le oo diinta ku qaraabanaya waa tuugo. Anaa ii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa, lacagta inta badan ayaga qaataan oo jeebka gashtaan. Waxaan kuu sheegayaa naagtaas waa naag tuugo ah, ha aamininina.
Facebook inta iin soo gasho lacag charity ha waxaynina, dadka lacagaha ma siiso. Fiiri TV-yada qaarkood, fiiri markii ay sameeyaan charity waxay sameeyaan dadka marka lacagta la guddoonsiinayo waxaa soo duuba TV-ga, soo duuba meeshuu tagaa dadka inta lacagta la siinaayo wixii TV-ga soo duuba. Ayada jeebkay gashataa. Tuuganimo heerkay naagtaas ka gaartay. Amaalkaysaay, tuuganimadaadi waa la ogaaday. Maxamed Cabdina anaa jooga, mii a jooga naayaa mii ma fahante? Naag laga yaqaano Ilin Broadway oo waxay dhashay inkirtay oo waxay dhashay cidlo uga dhaqaaqday oo wacallo guriga u joogaan live Facebook ma soo fadhiisato. Naayaa, gurigaagay ka shidan tahay, guriga aad degantaha ka shidan tahay. Daahir Calasowna ma soo hadal qaadi kartid, Maxamedna ma soo hadal qaadi kartid. Wiilasha soo gelaya Facebook baa kuu soo haray oo habartaan u hadlaya kuu soo haray. Wiilashow, kow markaa Facebook soo gelaysiin horta waxaa isweydiisiin, naagtan maxaan ugu hiilinaynaa? Kow horta isweydiiya. Boontiga aan maanta hadda ani Facebook waad soo qabata walaalkayo, boontiga aan u soo galay waa naagtaas oo laga joogsan waayo oo wiilkaas dayn weysay. Walaalow, waxaa la rabaa nimanka horta ugu soo galaya qabiil ahaan Facebook inay dib isugu noqdaan. Waa maanta yacni waxaan aan u dirayo waa nimankaas inaad dib isugu noqotiin. War maxaad ku caynaysiin wiilkan islaameed? Inay dhahaan horta kow, maxay gabadhaan wiilkan islaameed ugu dhegan tahay? Waa labo. Horta labadaas su'aalood dib isugu noqda. Ma fahanteen? Taa labadaas horta dib ugu noqda. Ma gabadhiinaa waalan, ma ninkaa waalan? Horta dib ugu noqda. Boontiga aad ka hadlaysiinna waa inaad ka fiirsataan. Ilaa haddana inaad shalfash tihiina iin sheegaya oo dad aad daciifa u tihiina kuu sheega oo one minute ku qaata Facebook inaad tihiina iin sheegaa. Ilaa hadda iinma jawaabin. Wallaahi ilaa hadda inuusan u jawaabin, ma isku quura xataa intuu soo galo Facebook inuu u jawaabo Amaalkayse. Sababta ah waxay taa u ogyahay naaga ogtaha waxay taa ma u jawaabi kartaa?
Waa maya.
Wallaahi naagaad og tahay waxay tahay inaad u jawaabaynin. Amaalkaysaay, gurigaaga ku noqo, gurigaagay ka shidan tahay, gurigaagay ku shidan tahay. Gabaraa maalintaa Facebooka soo galaayo oo Daahir Calasow isoo qabanayo aa gabar isoo wacday, ayada ay daris yihiin. Markaas waxay igu tiri, "Abaayoy, maxaa Fartuunay usoo gashay Facebooka?" Markaas naagtaas xuntaa ma usoo gashay? Naa naagta ma og tahay? Saa'ir maya. Say tiri, naag wacal guriga u joogo abaayo oo waxay tiri waxay dhashay inkarayso. Abaayo macaan, taas inaa usoo gashid maahayn. Wallaahi Maxamed waa u hambalyaynayaa, sababtaa ilaa hadda uma soo jawaabin. Ilaahan kugu dhaarshay, dadkii dariskaa asaa dhahaaya. Wallaahi dadka dariskaa dhahaaya, gabdhihii fiirsanaayo, hawiye, hawiye, hawiyaha qurunka, hawiyaha magaciisiga naawiye annagaa ka dhalanoo boqortooya anaayaa shalfashadii, hawiye annagaa ka dhalanoo boqortooya. Daahirna afkaaga ka daa, Maxamedna afkaaga ka daa. Naa dib isugu noqo, shalfashadii ay xuntaa. Wiil yar oo aad dhali kartid haddaad jeceshaa soo bandhigano Facebook intaa istaagsado picturekiisa horaabaad u saaratay, hadda mar labaad intaa saaratay waxaad tiraahdaa, "Maxamed aan rabaa." Anaa kugu hambalyananaya xaaskiisa afar afaraa u bannaan hadduu ku rabo, four aa u bannaanaya, anaana raalli ka ah. Soo bandhiganaya habar yaa habar guriga iga shaqaysa, anigu waa rabaa odagayga soo guursaday.
Fartuun, okay, Waxaan siinaynaa haddana ii sheeg, Allah ku sharfo sidaa runtii xaqiiq u sheegtay. Faa'iisaan soo qabana haddii ay joogto ama Daar Calisow. Marka waxaa waaye dadka waxaa fiican in runta loo sheego xaqiiqdana.
Gabadhiina marka hal midoo kalean ku darsanaya. Gabadhiinana markaad u soo gelaysiin inaad caydiin dad aad caydiin. Aniga hadda waa soo galay, Isaaq ma caayin, xaashaa lilah, mana caynaayi. Waa dad ehelkayga, ma caynaayi, oo boqortooyaa ma caynaayi. Laakiin ani adigaan ku caynaaya iyo nimanka xunxunka ah caynaya oo shalfishka ah baa caynaya. Kobdheh gabadhiinana Ilyaas Burcow, Mawliidow, dib isugu noqda. Intaad dib isugu noqdiin waxaad dib ugu noqotiin gabadhiinna. Maxaa horta hor intaa Facebook usoo fariisataan aa wiilka islaameed ku caynaysiin? Dib isugu noqda waryaaya, qashina qashin ku dhala, dib isugu noqda waryaaya, shalfishyada dib isugu noqda waryaaya. Wiilkii aad caynaysiin ilaa hadda inama soo jawaabin, waana inka khatarsan yahay, waa nin weriye ah. Facebook iyo YouTube iyo everything waa inkaga khatarsan yahay, inama soo jawaabin. War dib isugu noqda. Shame on you, idiot yo, shame on you. Naag gabadh naag waxaa arkay picturekiisa intay saaratay dameer dhigta, hawiyaha qurunka, hawiyaha, hawiyaha. Naawiyo shalay UK intay ku keeneenoo hal cunug kaa dhalay, markay ku arkeen inay ku bogawaayeen cunugoodiya kaa qaateen. Saqajaamad yahay kuwa wacaladan ayaa aabbo u yeel ama Ilyas Burco uga dhig ama Mawliid uga dhig. Shalfashadii yahay taasaan ku dhihi lahaa. Daahir Cali Sowna
Okay, waxaan soo qabanaynaa tan kale oo gudaha ogoli doonaa. Marka waxaa waaye Faa'isaa soo qabanayaa haddii ayna maqlayso. Aadaa u mahadsan tahay, Fartuun, waqtiga aana siisay.
Thank you, aboba macaani, thank you.
Sidoo kale.
Dadka shalfishada abuufi. Bye.
Aya.
Thank you so much, aboba, thank you, bye.
Dadka qaarkooda waxay kala fahmi la'yihiin sheekada meesha u socotay meesha kaleeto. Wax alaal wixii xaqiiqa iyo wixii meesha yaallo inaan idin keenno annagaa diyaar u ah. Ragga aflagaadada geysta waa gooni, ayagana waa ka hadli doonaa. Haddana waxaan soo qabanaya haddayna maqlayso Faa'iso, haddayna maqlayso ama Daari Calisow hadduuna maqlaayo, Faa'ise Axmed. Yacni waxaa fiican in sheekada laga gungaaro, xukmin weligaa adigoonan yacni hadalkiisii mise xogtiisana ogeyn. Qofkana ha u qabanin asagoona eraya ku dhihin ama aadan waxda ku arkin mise codkiisa aadan haynin caddeemaa. Hadda codka aa idin keena oo keliya waa caddeynta ugu eysisan aa idin keenaanay. Haddii sawirada iyo waxyaalo kaleeto iyo fiidiyooyin la keenana, yani arrinta bannaanka imaanaysaa, waa qof ceeboobay noqonaysaa. Ilaa haddeertaan agaasimaha idaacadda sheeg TV-ga Somali Cable, Maxamed Cabdi Maxamed Daacad ninka loo yaqaano, waa nin ahluldiina. Ilaa hadda wuu ka aamuso, mana rabo inuu yacni wax faafiyo, inuu ama wax dhibaato balaayo u keena inuu banaanka u keeno, wuuna iska aamusan yahay. Saas ay tahana asagayaa lagu sii dhegan yahay. Hadda waxaa idiin keena oo keliya waa cod aa maqlayseen, yacni 500 oo pound discounti idiin sameeyey, saan ha la sameeyo, kan ha la yeelo. Idaacadda ma iska leedahay? Waa may. Idaacadda iskama laha. Ma dukaan ayada ay leedahay? Waa may. Okay, aamus, leave it, faraha ka qaad. Maxay tahay aflagaadada? Maxaa ku gubaya? Waxaa ku gubaya maxay tahay? Maxay tahay waxa familkiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo qabiilkiisii iyo ciddiisii maxaa u jaa'ifaynaysaa? Waa qalad. Laakiin waxaa kasii qaldan kuwa ayada ee ilma adeer isku sheegayaan oo ayada usoo hiiliyey, oo weliba beelweyn oo boqortooyaha u gafay oo u gafay oo gorgorada soo xirtay oo yacni naagii laga celin laayahay. Oo aan leenahay bilaa caliga naga qabto. War haddaad waxaad xiranaysaan oo wax aad waaninaysaan oo aad leedahaan waa tuug, war amaalkaysa qabta, tol adinka ugu dhow. Waryaada, bilaa calig. War Carabtu waxay dhahnaa yani atuugul kuweysul macruuf xagga alqabiil, yani Carabta qabiilka, yani qabiilka tuugga iyo qabiilkiisa waxa waa tuuggay wala saftaan. Maxay tahay sumcad darrada aad isku dilaysaan? Limaa tacrif kalaam xag waryaada, bilaa caleyk. Ama waxa waa usoo fariiso waryaa, adoo shigshigaayo dhareerkaa da-ay ayaad imaanaysaa meesha, markaas hadlaysaa, waxaad leedahay haweeney le waa taas waa qab. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Ma yacni xishoodka maxaa kaa qaada waryaa? Waryaa, ma arbacaad dhalatay? Ma xishoodka kaa qaada? Ii sheeg. Ma jeer baa abtiyaal kuu eh? Ii sheeg. Mise animal baad la noolaa jirtay? Waa waxa laga hadlo oo laga yaqaado waxaas oo kaleeto. Okay, haddii ay maqlayso waxaan soo weli wallahi inaana bee idiin sheegin. Famil waxaa jira xitaan ee fiideo ay ka duubtay oo Ingiriiska la joogo, ee fiideo ka duubtay amaalkiisii ee yacni dagaal ku qaaday ayaa jiro, nin iyo naagtiisa, oo xogta xitaan laga hadlay baraha bulshada. Xataa Farxiyo Kab Yaro aan ogeyn ayaa soo gelisay oo marka dambe ogaatay. Waxaan wax loo fiirsan kara ma aha. Yacni heerka geedda ay gaarsiisan tahay waa waxaan laga yani laga xishooday. Qofku waa in la qabtaa markii dhowr mar laga aamuso. Maanta anaa haddaa qaldanaha isoo qabta. Waxaa leedihin kii Naafdaab aad baa ud qaldantaa, waa ileexi kartaa, waa ileexi kartaa. Okay, waxaan soo qabanayaa haddana qadka xigo Faa'ise Axmed haddii ay joogto waa soo qabanayaa, ama waxaan soo qabanayaa Qabshaxsade. Aawa Qabsaxshade? Gacanta soo taago Qabsaxshade hadduu maqlaayo. Qabsaxshade, gacanta soo taaga haddaa ay maqlaysid, waa kusoo qabanayaa. Yacni xogta dhabtaa fiican. Ani waxaa idin keenaa waa wax saxa. Imdheheysaan daasaan na khiyaamay. Haddaad usii baahataanna aniga waxaa waaye indhihiina idinku tusaani. Wallahi inaan ba idiin sheegin, indhihiina ayaa idinku tusaya fiideo caddeyn aa idin leeyahay. War Soomaaliya ka hala fiiriya. Aba Cabdiqaadir gacanta soo taaga, Cabdiqaadir Aadan Qabshaxsade. Waxaan leeyahay Soomaaliya fiiriya fiideogan, adinkoo ujeeda arkaysaan oo caddeena. Yacni qofka bini-aadamka wejigiisa ma la qaldi karaa? Lama qaldi karo. Codkeeda waa dhegaysateen, leefkeeda waad aragteen, iyo codka maanta aa idin keena waa waxyaalaha qofka bini-aadanka u keeni kara sumcad darada iyo sharaf darada.
Waa waxyaalaha dadka u keeni kara sumcad darada iyo sharaf darada, waa waxyaalaha dadka dila, waa waxyaalaha qof kale iskugu dilo. Yacni fiiri, okay, hantida kale xitaan dhac, qaaraan raadi oo jeebkaada u raadsada, Soomaaliya caawina, adaa wareegay oo soo raadsada, xitaa dhibaataba Ilaah kula xisaabtamayo. Laakiinse TV qof uu leeyahay oo aa shaqaale ka tahay, bil lacag aa ka qaadatid, inaad xayeysiin u sameyso dadka inta qabato oo weli markii lagu arkay aan lagu raacanin, kawaran aan lagu raacanin, si sharaf leh laguu tuuro. Waxaana waa waxyaalaha qaarkood oo laga yaqiiqsado. Cabdiqaadir, ilaa hadda waa ku arki lahay, ilaa hadda waa ku arki lahay. Waxaa waaye hadday Hindu joogtida soo qabanaya. Idiin sheegaya waxay tahay, yani qofka markuu wixiisa arko xaqiiqda markaas meesha taagan oo qofka lagu dhihi karo, yacni inta la ii keena anaa naxay, inta la ii keena anaa naxay, yani xishooda i galay. Faa'ise Axmed, gacanta soo taago. Faa'iso, haddaa ibaqlaysid waa kusoo qabanaya. Faa'iso, Faa'iso waa kusoo qabanaya. Okay, waa step step, xaqiiqa saa u ogaataan. Aniga waa idiin aamusayaa, shacabka dhegeysta.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Faa'ise Axmed, soo dhawaaw. Ha, Faa'iso.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlaa.
Haa, Daas Cali Mareeda, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhegeystayaasha meesha jooga, dadka reer Soomaaliyeed iyo dadka Somaliland iyo dhammaantiin. Munana aad iyo aad baan u salaamayaa. Munay, horta wax xaq ahaa ku taagan tahay, wixii xaqa waa xaq weeye. Anigu beri ilmahayga iyo ninkayga layga caayay, waxa weeye xaafadan baan gabagabeeyey. Waxaana ka baqayaa gabdhaha Hawiyuhu sidii doolarka inay u kacaano, midkii difaac rabaaba uu gabadheena guursado gadaal ka maro yirahdo haddii beri lagu maago heblaaya AK-47 wadata. Marka dadku AK-47 ma wataan oo qoladiina ma aragtay waraaqaha soo dirsanaysa maanta, horta waraaqihiina dib ula noqda. Waxaa idin soo hartay Amaalkayse. Amaalkayse horta Daas Cali Mirow eeda, horta Amaal waa gabadheena weeye bilxaqiiqa. Waxay gabadheeni ku tahay annagu mar haddii iyadoo gabar ah aan guursanay oo ilmo ay noo dhashay oo wiil ay noo dhasho, wiilku qoorta cirkaas jeedo, oo maanta hadday dhimato aan soodaani difaac, aan soodaani duugayno duugahayo nin Hawiyaa oo Habar Gidirihi, horta waa gabadheeni. Marka waxaan qabaa ex dumaashiyaan lagu fogaanin. Amaalna anigu maanta waa soo dhageystay. Markaan dhageystay hadalladeeda, deelqaaf badan baa ku jiray. Deelqaafka badan oo ku jiray wuxuu yahay, maxay ahayd taayay, koonfurta waan caawiyaa, waar koonfuree waan idinka baxnay, waar bisad indhaha isku haysaa tihiin. Marka horta waxa weeyaan dhaqanka Soomaaliyeedba ma dhigahayaba gabar dhan reerkii qaawiye iyadoo gabar yar oo dharka ka dhigay oo awlaada ka dhigay inay dib ugu soo noqoto. Annagoo hadda reer kalaa caruur u dhalay, reerka caruurta u dhalay iyo caruurtooda waxa weeyaan iyo xaajigayga madaxa ii saaran yihiin, qabiilkoodaa madaxa ii saaran. Waxaa idiin soo hartay Daahir Calasow. Daahir Calasow waa shaydaan wey, shaydaana lama difaaco. Isaga laftigiisu waxa weye waa multi internationalo, dadkan oo dhan wuxuu leeyahay kolleegayaal iyo saaxiib iyo adduunyo iyo ninku hadduu journaliste yahay waxa weeye dhibaatadiisa iyo khasaaradiisu waa badan taha. Waxaa kale kuusoo hartay nimanka social mediada jooga oo caytamaya, oo khaasatan Mawliid. Mawliid waxa weeye horta hore anuu anaa tigidka ka bixinaya, anaa naag Hawiya, Ilaahay dhaqaale i siiyey, halkaasa soo af cadaanin. Wiig ka hor baa waxaa tiri Daahir Calasow waan soo dilahayaa, nin cida galaa baan ahay, shafkaa tumatay, shaatigaad dhigatay. Daahir Calasow marka anaa tigidkiisa kaa bixinahaya, anaa meeshuu jooga kuu geynahaya. Annagu sidii shaanshiyadii Gambare inta lasoo qaata layscaytama af Soomaali aan naqaana ma ahan. Isaaq waxaan qabaa lama caayi karo. Isaaq annaga waa dadkeenii. Mujaahid Muuse Biixaa ka dhashay, Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay, dad badan oo sharaf lahaa ka dhashay. Waxaa la yidhahdaa jeegaan iyo daris wanaag iyo walaaltinimo iyo irir Samaalaa naga dhexaysa, ma fahamteen? Marka qoladiina Isaaqa cayda soo qorqorayso oo yaryarkaa waxaan leeyahay intaas. Qolada kale oo Isaaq ah oo dhagaha xiran oo iyaguna Hawiye caynayso, xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad weeye. Annagu jeegaan baa naga dhexaysay. Mujaahidka aad leedihiin waa Allaha u naxariistay, waa Mujaahid Cabdiraxmaan Tuur. Annaguna mujaahidkeena waa Caydiid Garaad, Allah ya raxmak raxim. Labaduba maanta way dhinteen.
Waxa ay nooga dhinteenna inaan karaamadooda iyo sharaftooda iyo dad ishaysta oo isku meel ka duula aan nahay. Marka taariikhdaa sharafta badan yaa la duugay. Munaa kuu soo hartay. Munoy, xaq baa ku taagan tahay, saan anigu yeeli lahaabaad yeeshay. Ma fahantay? Naagtii ninkaaga kaa soo maagta oo wax ka sheegta, dagaal afka iyo sanka gooso. Amaal hadalkeeda markaan dhageystay, wiilka anigu meeluu ku caynhayo Amaal ma aan arkinin, laakiin Amaal Facebooka semberi waxay kusoo qortaa ama ay ka hadashaa wiilka caydiisa. Fircoon baa saas yiri, Fircoon baa ka dhacay, Fircoon baa ka dhacay. Wariyaasha iyo fanaaniinta lama kala ilaalin karee. Munoy, arrinkaas jacayl iska qoota qootaa amuu jiraayo annaga aan ogeyn? Dadkan ilaa wadad wariyaal isla ah, TV-ga ka wada shaqeeya, xoogaa jacayl yar amuu jiraa. Jacaylkuna hadduu naagaha ku qaraaraado, waxa weeye naagaha ragga ku dila jacaylka. Nimanku waxa weeye ninka ku jeclaada ceeb buu kuu raadiyaa, ninku lugooyuu kuu raadiyaa, suuquu kuu galaa, laakiin naaguhu guriga aad joogtid xataa inay kaa diraan bay jecel yihiin, oo kaa diraan oo kaa ceyrshaan, moogtahay. Marka my ex timaashi ama isleedahay dee reerka awalna waa laga guursaday ee isleedahay reerku waa ilbaxo. Mar baad Hawiye ka guursato, cunugii qoorta dheeraabaad u dhashay oy ilaawi leedahay. Gooskaad iga gaartay amaal aan waa ku gaclooday, guuraan rabaayay, cadday gaabsi kaama doonayay, garab isiiyey oo ay nacday shamsayadii darooda anigana ilaa shalay ay istiri. War nimankan codkooda romantic ma ahane. Ninka la yiraahdo, ma aragtay, Mawlid iyo ay arrimihii xasuusato gabadha aysan meel dheerba naga jirinba. Marka daas Cali Mirow, adiguna ee dabcan rushaag baa tahay. Amaal ha laga dhammaado, Amaal annaga gabadheeni weeye. Waxaa idiin soo hartay Ilyaas Burco. Munoy, aniga adigu dagaal baan wada galaynaa. Ilyaas Burco anigu eedaanu ahay, waa nin reer Burcaa, anigu naag tiro badan baan ahay. Dagaalka haddeertaan yuu jiiro jiiro naga soo gelin. Wiilkaas sarkaa oo eedada u ahay hala ii daayaan idin oran lahaa. Daahir Calasow baa kuusoo hartay. War Daahir Calasow oo shaydaan baa tahay eedo, oo ehlunaar baa tahay, oo dagaal lagama baxo, oo balaayo fidno guuraysaa tahay. Hate reerkana ma daysid, reer kalena ma daysid, cidna ma daysid. Dagaal joogtaha laguma jiri karee. Mar dambe Adigu horta Daahir this time weliba waxa weliba eeda Let me finish.
Eedo. Eedo, horta midaan kuu sheego. Eedo, midaan kuu sheego. Midaan kuu sheego.
Eedda, wax yar, wax yar aan dhamaysto. Weliba this time Daahir Calasow, eedda, wax yar aan dhamaysto.
Haye.
Weliba hadda saacadan oo la joogo, Daahir Calasow midda lagu haysta horta waa qalad, waaba waajib marmarka qaarkood in la difaacaan isleeyahay, waayo Daahir wax qalada ma uuna samayn. Gabadhan oo ninkeeda difaacaysaa tiri isoo qaba, wuu hadlay, wuu dhagaysta kaliya. Marka horta in dhagaysi lagu haysto ma qalad waayo, laakiin aniga hadda waxaan fahansanahay Mawliid wuxuu rabaa Daahir Calasow waa nin wariya, waa nin sare, waa nin meel sare ka dheela, waa nin intaasoo dad dhegaysata, waa nin Faysal Cali Waraabe casuumhaya oo wareysanhaya. Stageka yarka ah oo bushinta cadoo meesha saas loo soo fadhiyaa la yidhahda armaadeeryaala maqlaysana islaantii hablaayaha yeelaysa, stagekaas inuu keenuu rabaa. Marka Daahiro, waxaan ku leeyahay waxa Mawliid oo mirana waxaa ku tirahdaa "Meet me outside, meet me in a club." Hip hopku markay dirirahayaan banaanka inta katiinada waaweyn bay qaataan. Hadduu run sheegayaa kuu yimaada, laakiin laba nin oo social media ku wada sheekaysan karta oo social media soo ag fadhiisan karta oo isku jawaabi karta ma tihid. Taas anaa kaaga cudur daaray. Saasoo tahayna Daahiro, anigu waa ku ogaa ehelunaar habaar qaba inaad tahay, wax qarin mahayo. Hawiyaadan dayn, Daarood baadan dayn, Isaaq baadan dayn, tol baadan dayn. Anigaas ku difaacaya haddii dana iga kaa gasho baad baallaha iga rifaysaa. Ilaahay baa igu og iyo rasuulkiis baa igu og, aniga adigu was ognahay. Marka intaasaan uga baxayaa, dhammaantiina waan idin salaama. Muno, naagtii ninkaaga soo gasha afka iyo labada daangooso, ilmahaaga aabahood naagtii kuu timaada u dhoof. Dagaal waxaa ku jirtaa xaq ah. Xaqa dagaalka la idiin sheegaya waxa weeye qofku markuu gurigaaga iyo beydkaaga kugu yimaado. Anigu ninkaygu hadduu meyd yahay, hadduu nin karmeed yahay, hadduu doqon yahay, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, ninka aniga caruurta aan u dhalay, yaa ninka aniga aan caruurta u dhalay madaxuu ii saaran yahay, waa libaax nin karmeed ah. Marka Amaaley, adigu haddaad ka xishoon weysa reerkii adoo 15 jir ah dharka kaa dhigay, cunugna kaa dhalay, oo aad leedahay walaahi koonfurta waa bisad, walaahi koonfurta waa bisad, walaahi koonfurta waa bisad. Koonfurta dad Soomaaliyeed baa degan, reer Somaliland annaga caynaga ma mudna, soo koonfur caynaga ma mudna, soo maxaa la yidhahdaa, Jabuuti caynaga ma mudna. Saasna inaad wariye ku sheegatay waa nasiib darro. Teeda kale Soomaaligii baaba ka faanaysaa ee dumaashii fasis los bay dhajarmalku dhahan. Maxaa kugu dhacay?
Aniga Carabeed, anaa binti bilcarab, anaa binti bilka. See wariye ku sheegan kartaa? Qofka afkiisa markuu wariye sheeganayo, afka uu dhashay waa inuu qani ku noqdo. Soomaalinimada annagu ku faraxsannahay, 10 luqadood baan hadal ku hadalnaa, cid noo jirto, cid noo turjuntaa ma jirto. Masana saasoo tahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan dad Soomaaliyeed nahay. Aabaheen baa farxad ku dhashay, awoogeen baa ku dhashay. Calanka buluuga iyo luqadu intuba waxa weeyaan annaga agteena karaamihii cisi bay ka leedahay. Marka waxaan qabaa inaad maaragtay aad xoogaa kala roonaataan idinkuna, wiilashoo gabdhaha aadan kala dhex gelinin oo Mawliid aadan noqonina. Mawliid baa halkaas ku ceeboobay, anigoo islaa weyn oo ayeydii isla egoo weliba ex dumaashiyaashiisoo caruurta weliba reerka caruur ayuu i caayay. Miduu igu caayana waxay ahayd Muuse Biixi waa libaax baan idhi. Markaas ilaa Muuse Biixi libaax xaguu ka yahay? Muuse Biixi waa midgaan wey. Marka ninka madaxweynihiisa wax ka sheegaya oo dadkiisa cuqdadka qaba oo ummadiisii Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Cidagalo u kala dhigahaya, waxa weye oo madaxweynihiisii ku dhegan oo mujaahidkiisii asaga tinta raastada usoo yeeshay yaa waxaan ku yidhi maantina madaxweynaha u caynayo cuqdada qaba gamarka ku fadhiya afka gaduudan. Anigu maba qababa wax weynba inaa kasoo qaadaan. Daahir Calasow, adigu shaydaan baa tahay, laakiin dadka waxaa u sheegtaa madaxdooda inaa la sheekaysato oo aadan shicibkooda la hadlin.
Horta waxaa Eedda horta wixii Daar Calasow kaala dhacay horta waa gooni, laakiin Daar Calasow waa nin ahlu jannaa. Yani ilmahan oo aa u malaysa furuuryahooda, yani in gasac shiishiid lagu shubana horta isku meel ma dhigi karno. Waa dareemi karaa adiga waxa waa dumaashooyinka, waxa waa ilmaa u dhashay. Waxaa leedahay lakala dhex gala garta, laakiinse annaga waxa waaye gabadh ma aflagaadina, laakiin waxaa sheeganaa wax xaqiiqi wixii meesha yaallo. Aflagaado uma geysanin, mana caynin, mana dhihin, mana dhihi doonno, laakiin waxaan ka hadlaynaa wixii xaqiiqi meesha. Hadalka mar rabnaa meel kale sii geeno xanaf leh. Isaaqna ma haysan, cid kalena ma haysan. Daar Calisona waxa waaye waa nin ahlu jannaa. Ilmahan booskooda ma gey karno. Ilmahaas kale waa ilmo iska sarqaansan aan waxba ogeyn. Waxaan ka hadlayna waxay tahay xogta iyo dhibaatooyinka meesha la geystay iyo gabdhaha Hawiye yani caayda u geysteen iyo gafkii. Taasna waxa waa ayagana waa rag, meeshaana waxaa u jooga waa rag, yani waxay falaan ayaa loo fali doonaa. Waxa waa qofkii sinaantii qofkii sinaantaada diido, adna waxa waa sinaantiisaa la diidaa. Yani waa la isku dhimanaa le maahane, waa la isku jabayaa. Cid cid loo aabayeelaya ma lahan. Dumarna laguma dhigno, dumarna waxa waa qabiil ma lahan, cidna ma lahan. Waa mar walba waxa waa ninkii qabo ay ku qabiil tahay. Laakiinse waxaan ka hadlayna waxay tahay ragga haddii ay soo faragashtaan annaga raggaas oo fururyaha waaweyn aa u malaysan xaasbadeed oo tiibisha ku dhacday iyo cunugaa leedahay eedaa u aa dhehaysa Ilaas Burco oo asagana meesha joogo, hadduu baddan ka bixi waayo waa digniin. Daari Calisow maba soo gaarayo. Annagaa Daari Calisow ka soqon. Daari Calisow waa madax, waa nin aaminsannahay, waa annaga nin kor noo joogo, qof u imaan kartana ma laha. Ilmahaas kaleetana soo maaha, annagaa isku jabayna. Haddii adiga aqoon isku leedihiinna aa istaqaaniin, yacni waa waano iyo waxaan kuu dhiibaa iyo digniin labadaba u geey. Waxa ay ku jiraan ha ka baxaan baddan, muno hortuuna ha ka dhammaadaan iyo Maxamed faraha ka qaadan. Hadday ka qaadi waayaan ee gabadhoodan cesho waayaan, gabar gabaraa u joogta ayaga isla, laakiin ragga soo kala dhex galo annaga ayaga cidna kala celinaysa malaha. Waana naqaanaa qaabka loo bursado meesha la geeyo. Marka intaas fariintaasaan kugu dhiibay, eeda noogu Ilmaha.
Haye. Anigana mar kale aan hadlayo macaan. Daahir Calasow horta aniga waa wiilkaygi weeye, waxba nagama dhexeeyaan, namana dhex mari doonaan, laakiin wixii saxa waa sax weeye. Waxaa kuusoo hartay niman nin naag caayay. Horta nin naag caaye nasabba ma ahan. Qabiilkuu raba ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Daarood ha noqdo, waayo ninka ragga ah oo gabadhu la dhalatay gabar ma caayo, ma fahantay? Hooya dhashay gabar ma caayo, ninka naag qabaana naag ma caayo. Laakiin waxaa kuusoo hartay kelmaddan, maxaa la yidhaha, ama Hawiyaha ama Isaaqa. Isaaqa waxa weeyaan horta hore iyo Hawiyuhu waa dad Ilaahay karaameeyo sharfay. Mana Mawlid oo kalena Isaaq ma mateli karo. Anigaan kula hadlaya, anigoo yar oo baadiye jooga ayaa waxa isoo guursaday nin reer kalaa, weliba nin reer Sheekh Isxaaqa, ma fahante? Eedda anoo arigayga jooga inta sida la eega waxaa lagu yidhi: "Gabar yahay, xanaankaaga iyo haybad quruxdaada, wejigaaga loo hagar baxo, harta laga dhowray, ilkaha hameenkii baxo, holac sidii siiya, hawaan laygu beero, durbaba waan ku haybsaday." Nimanka murtidaas le horta reerkaasaa laga helaa. Nimanka Hawiyena waad og tahay, timaa kala tegay dusheediyo.
Ilkaha dabarkalay dile. Marka raggii Isaaqa aan naqiin iyo Hawiyihii aan naqiin nuucaasay ahaayeen. Markaan bushunta guduudan oo meesha soo fadhiyo oo aad moodid habarta aad moodid, Isaaqna ma matalo, Hawiyena ma matalo. Anigu waxaan ka oran lahaa saacaddu yay kaaga dhumin Mawliid. Mawliid hadduu nin raga yahay oo wuu dhaartay oo kutub jaamicuu maray oo wuxuu yidhi waa dagaalamahaya oo weliba xaqdarruu ku dagaalamaya, because Daahir Calasow maantaas bataatanba wax yar hadduu Amaalkaysa ka sheegi lahaa, qofka ugu soo horeeya oo la diriri lahaa waa aniga. Lamber 1, Amaal waa gabar. Lambar 2, waa gabadhii markay gabadha ahaydoo bili aadan Ilaahay aana agteeda soo marin aan dharka ka dhigno in adeerkay guursaday. Lambar 3, Guuleed cadday noo dhasho qoorta cirkaas jeedo. Xayawaan ma nihin gabdhaha annaga ragga noo caruurta noo dhalay ama aan guursanan. Annagu Hawiye haddaan madaxay noo saaran yihiin, weliba kaarbad guduudan baan u dhignaa, waxaan dhahnaa ku damaashaad. Ma fahantay? Anaan Daahir ka yeelan gabar nin. Gabadhan kalena Munana xaq bay ku taagantahay oo jacaylkeedii baa laga maagay, ma fahantay? Oo odageedii baa laga maagay oo wax xaqahay ku taagan tahay. Mawliidkan dhexda inta ka soo galay anigoo habarta 70 jira igu yirina waa sharmuuto. Waxaan ka leeyahay markiskii ina Awdiinlo eedadaa qaadka iyo qamriga ka guri jirtay haddaa arki jirtay, islaantaana waa ahlu kitaab weeye, balwadayduna waa digir weeye. Habeenkaana digir cunina eedda macaan, anigu ma seexdo, digirtana xoog baan ka raadiyaayo. Waxaan rabaa sida Salaada Cali Jeelle qofkii igu hor yimaadaba inaan jiiro. Marka calaa kulli xaal, Daas Cali Mirow, warka isku soo duuduub, gabadhaani waa gabadheeni Amaal. Munana wax xaqahay ku taagantaho, xaajigeedii baa laga maagay. Qolada caawa diyaarkaa mid baan arkaya buuran baa wuxuu igu yiri inta gabadha hadlaysa, yarta yarta adiga ma lagu qabaa xoogaa mid yaroo nacas nacas waa wuxuu rabaa intaan guursado inaan difaaco maalin kasta dagaal ku jiro. Marka kaasna waxaan leeyahay AK-47-ka waa wada wadana eeda, laakiin anigu am retire. Waagii Muuse Biixi iyo Habar Awashe wixii wax ka sheegoo dhan dagaal baan geli jira, laakiin hadda waan daalanahay. Hanaloo gabadha odageeda ha loo daayo. Wiilka ninka la yidhaahdo Mawliidow oo wiilasha naagaha ka dhigayo oo rooseetada usoo marinahayo, shaki aduu kugu jiraa, waayo nin ragihii mushabah naageed nin kale kuma sameeyo walo uusan ka garanaynin asagu wax rooseeta marsaga iyo xaragada. Marka waxaa adigu taqaanid niman naaga qabaha kula soo meeraysanin, nin rooseeto loo mariyaa waa qalad. War weligin haddaa aragtid Daas Cali Mirow eeda life baad soo gashaa, nin nin kale ku mashquulsan oo buluko u saarahaya oo bari u saarahaya oo rooseeto u saaraya, ninkaasi waxa weye waa shakiyaatulo qoomalud weeye, waa arrin soo socota. Amaalna waxaan leeyahay amaaley, Amaalna waxaan leeyahay amaaley, dumaasho madaxaad noo saaran tahay, waxaad oran lahaydba gabadheeni baa tahay, Guuleed baad noo dhashay, adigoo maanta inta ka yar oo gabar yarahaan ku guursanay, maanta oo qof weyn tahay, ma aragtay guurkaaga isagaan bahawiya kuu soo soconba.
Dabca la noocaas.
Anigaan hadda 50 sano ka hor baan odagayga iga dhintay, ilaa haddeertaan ma guursan. Hawiya waxay ku leeyahay yaa arwaada qowdeeda 16ay dhaaftay, xaan ka guursanaynaa, duq waaye. Marka xilligaan iyo adigu nin Hawiye awal baadan is arkaynina, laakiin caruur baan kuu dhalnay, gabadheenadii baa tahay, naga xisho oo dadka ka xishooya oo koonfur oo dhani kuma wada caayin. Gabar baa ninkeeda ka maagtay, gabadhiibaa ku haysata, dadkaana isku liqdaaray sidoo leedahay waa la caaye, waa lasoo waxeeye. Jooji, cid ku neceb annagu madaxaad noo saaran tahay. Haddaad attention seeker tahay oo rabtay in lagaa hadhadlo, xanuun baa ku dhaca dadkan wariyaasha, sooma ogid? Ha laysoo hadal qaado, hala isay u joogtana waxay leedahay, "I don't speak Somalian, you are a monkey." Hello, Carab baan ku dhashay. War Carabta wixii caloolaha buurbuurnaay oo naasaha lahaayoo nooga imaan jiray xataa waa la ceyrin jiray. Qofku wariyahana waa inuu luqadiisa inuu ku faano, waayo qofka wariyahahi luqad baan aqaanaa iyo Ingiriis baan aqaanaa. Anigaan kula hadlayaa shan luqadood baan aqaanaa, cid ii turjintana kuma jirto, kumana faano. Ariga luqadan ku raaci jiray heesaha xataa waxaan u jeclaa heesta aan ariga ku raaci jiray. Qofku marka waxa weeye wariyenimana waa sheeganaysaa, luqadiina waa walaalo istixig anaa mush caarif luqal Soomaaliya, I don't speak Somalian. Wariyana waanahay, af Soomaali isgelaya maahan. Hataad gabar yar oo shukaansi raadis tahayna dumaasho oo waan arko aniga islaamo waaweyn oo ciyaal iska dhigaya, waa war la gartay. Laakiin af Soomaaliga waxa weeye markasta inaad ku faantid wey. Soomaaligu waa qani, waa kii aabbaha ku dhashay, waa kii asalkaaga ku dhashay. Gabadha dumaashadeenana hala daayo. Gabdhaha ceyda soo qorahayow, dadka Isaaqnimo ku dagaalamahayow, meeshaan wax Isaaq la yirahdaa ma joogaan, meeshaan wax Hawiye la yirahdaa ma joogaan. Social media la dhahaa waa virtual, waxeeda dhana wax saxa kuma jiraan. AK-47 ha soo qaadanina, energy badan yuu idinkaga bixinina.
Eedda, waxaa lagu leeyahay heestii arigaa ku raacaysa ma noogu
Marka eedda macaan, qoladii taleefonka igu soo bilaabatay waa ku salaamaya eedda macaan Daas Cali Mirow.
Eedda macaan, intaada bixin ka hor Intaada bixin ka hor Heestii waxaan rabnaa oo arigaa ku raaci jirta noogu turto, codsiyaa imaaday.
Kor uga bax. Maya, heesta ariga weliba markaan heesta ariga waxaan jeclaystay, eedo, taariikh bay heesta arigu leedahay. Waxaan jeclaystay heesta ariga, been kuuma sheegayo, markaan arkay dad neefaf ah oo loo heesahayo, habar ballaaran oo geerida nebiga ogeyn iyo nin sawir ahoo loo heesahayo iyo dadaan heesaha u qalmin baa waxaan ku iri, warnimayow, abwaanadan heesihii sameeyey ridaadii seenye oo Gaalkacyo joogta hadday u heesi lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd. Wallaahi Daas Cali Mirow, inaana been kuu sheegin, horta ani Gaalkacyaan ku dhashay.
Sax.
Ariga Gaalkacyo waa diraysaa, naagta raacduu u tegahayaa, wuu soo noqonahayaa, gurigiisuu kusoo noqonaya, Ilaah baa igu og, ma fahantay?
Sax.
Marka qofaana gurigiisa kusoo noqon karaynin oo damiir lahayn baan waxaan arka oo loo heesayo. Marka eedda macaan, heesta arigu waa hees qaaliya, qof kasta ma baran karo. Anigu baadiyaan ku dhashay.
Waxay taagan yihiin biliis waa ku baryeynaa, ay taagan yihiin heesta ariga noogu tuuray ku dheheen.
Maya, heestayda waaba ka qaalisan tahay heesahan oo dhan. Haddii aan ku tuurana wax macnaa samayn mayso. Waxaa la dhihi jiray xeryan dayloy xeeday xeedo xeeday xeeda, dayra waxay tiri xeeday xeedo xeeday xeeda, aan duceeye xeeday xeedo xeeday xeeda, aan dardaarme xeeday xeedo xeeday xeeda, dul waqooyiyo xeeday xeedo xeeday xeeda, dooxa lay dhigo. Anna waxaan idhi xeeday xeedo xeeday xeeda, dooxa waa Mudug xeeday xeedo xeeday xeeda, dalna waa Gaalkacyo. Ilaa maba rababa inay Mudug iyo Gaalkacyaba dhaafto. Marka waan idin salaamayaa. Yaan Ilyaas Burcalla iga maagin. Ilyaas anaa eedda u ah, caruurtayda ayuu ilma adeer leeyihiin. Hawiyow, anigu naag Isaaqa baanahay, Daarood baanahay, waa tiro badanahay. Dib ha iskuukay soo celinina. Aniga haddeer anoo ookiyaalo weyn oo Salaad Cali Jeelle xoog le oo arag ahaana salaado ego ookiyaalo sita yaanan meesha idiin soo fariisan. Waloo sawirkayga hadda ka cudur daartay. Eedda, maalin dhexdaasa waxaan tegey, Soomaalida horta waa faduul miiran, soo ma ogid? Waxaan tegey Central London aan tegey eed, waa isa soo sawiray, waaba soo xaragooda. Dadkaas idinka rajo ka sugaysiin. Waa isa soo sawiray eedda, waa soo xaragooda meeshaas. Anigoo saa usoo xaragoona sawirkii baan meesha soo saarta. Hadda waa ka qaaday. Kii ila hadlaa wuxuu yidhaa, waar habarta xog xogale, waar habarta xog xogale, waar habartan guur raadis ma ahan, oo shukaansi raadis ma ahan, oo madowgay ku faanaysaa, oo caatadeeday ku faanaysaa, oo xag xaggeeda iyo daqaradeeday ku faanaysaa. Qofaan Gaalkacyo ka imaan oo daqranaynba kuma jiro iyo Burco. Geesinimadayba ka mid tahayba inaad dad soo dishid, ma fahantay? Haddaadan reer Burco ahayn waa inaad daqar yeelatid. Haddaad reer Burco tahay, Gaalkacyo haddaad tahayna waa inaad daqar yeelatid. Marka eedda macaan, waxa weeye dadkan waa faduul miiran wey, dadka sawiradeeni ka baxsan la'yihiin weeye horta dadkan Soomaaliyeed. Marka dhammaantiina waan idin salaamayaa. Wixii xun shaydaan baa mas-uulka ah.
Bini aadam ku milin ku dhaha qoftaan waxaa waa habartaan waxa xogan tahay.
Habartan inay habar mooryaana tahay ma oga. Hadda qaar baa waxay ku leeyihin eedda, mataqaanaa mooryaanta, habar dadka buurbuuranoo maaragtay eedda anti depression tabletka qaata, kiniiniyaasha depressionka qaata, waa buurbuuran yihiin moogta, weji buuran oo gooladahay leeyihiin. Maalin dhaweed baa marka mid waxay ugu leedahay anoo hadlaya, mooryaana ae, Hawiyahana sawirkaa u badan moogta, ae mooryaana waxa lagu faanaa. Anaa hadlaya hadda igda haysataa ma ogta. Mooryaannimada habar buuran oo 500 oo kiilaha oo kaniiniga depressionka qaadato oo buuranimo noqon karto. Nin maskaxdiisu fit tahay iyo habar geel jiraa oo tilaabo dheereynaysaa noqon karta. Bal wax calool weyne maanta inta halkaa u dirtad ha ordo, ma ordi karo. Marka naag kaniiniya qaadato oo dhalaysa oo caloosheedii iyo sidii turubkii baan ku yiri, turubkii jirkeedii laleeyahay kala baandhee. Qofka haddii jirkiisa la gaaro la yidhahda kala baandheeh oo jirku isku kala baandheeba, hadduu qofku gaaro oo misna kaniiniyaal qaato oo qof quman isku haysto oo ku faduuliye adoon la hadlayn, ka waran? Marka meeshaan horta xero jinni weeye. Eedow, amaalkaysa ha la ii daayo. Guuleed cadda ii dhashay, waa dumaashiday weeye. Dhammaantiina waan idin salaamahaya. Wixii xuna shaydaan baa mas-uul ka ah. Munoy, adigu laftigaagu bareega dhin wiilka yaroo ay eedada ku tahay xataa ma xishmeyn weyso, ma oran weysay? Mase jacaylka xaajiga inta kaa tambatay baa wiilkayga yarka ahayee 2da mitir ahayee Guuleed baad ilowda, markaasaad odagaaga u doodaysaa? Mar baan dabci inta soo kala fireeyo. Yaa Munay, adiga laftigaaga iyo xaajigaaga inaan cagta idin mariyo. Marka bareegaan qabtay, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Guulaystaan idin leeyahay eedda macaan. Wixii xuna shaydaan baa mas-uulka ah.
Sidoo kale.
Haye eedda, salaamullah. Haye eedda, haye.
Wallaahi billahi, caawarta waxaa waaye eedadee Faa'ise Axmed si kale ilaab, yani dadkii hore waaye, waa weykiye liiro ee Talyaaniga dhahaan, waa qof iska kaftan badan oo maasha Allah. Adigu waa anaa idin og, waa jeclaanaysiin, wallahi ma ka daalaysiin hadalkeeda, xiisa idiin qabanaayo. Ilaa haddana waxaan ka samri la'ahay yani heesta ariga. Waa maqasheen ariga reer Gaalkacyo keligiisaa baxayo, marka soo magaalada soo wareego, wuu soo laabtaa, wuu soo xaroodaa, ma fahamtid? Arrinta aan ka hadlayno waa taas. Faa'iisa ayada naftigeeda way og tahay inuu qofka qalad gari karo, wayna u baaqday, baaqna way u jeedisay ayadoo cambaareynayso, tale iyo waano inta iskugu jirtay. Mar walba waxaan u joognaa waa saan camal, xaqiiqda in laisku sheego qofka walaalkaa haddii inta oo dhinacan wax ka muuqdo, waa inaa meel kale wax ka fahansiisid, laakiinse markuu qaldan yahay walaalka inaad kula helisid maa wuxuu qalad galay. Yani waxaan ka hadlayna waa taas, cidna cidna uguma hiilinayno. Baaq wuxuu ku socday maxay ahayd muno saa jeclahay. Haddii ay joogto aawe Muno? Muno waa kusoo qabanayaa. Soo dalba kaamirada Muno, waa kusoo qabanayaa. Heesta ariga waa heesteeda, heesta aan qaada waa wareernee, heesta calanka ina iga qaadaaba ka cabsanaaba, automatiga ugu qaadaysaa wallah. Heesta hadday soo bandhigto heesta calanka anaaba harabo, heesta calankaa baxday. Yaa qoya tubtay jah, waa wareerne, waa wareerne. Haddaan dhamaystiri bis ad kana qeyroonaayo haddii heestan qaada bisa. Muna soo dalba kaamirada, Muna jeelo, intaana ka bixin ka hor kaamirada soo dalba, saa kuusoo qabto kaamirada, ma kuusoo baxayso. Gacanta soo taago Muna, haddii maqal uu jiro waaye, gacanta soo taago. Ya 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 ya, maanta caawa aragteen xaqiiqadan, waa ogaateen wax walba meesha ka jiraan, waa ogaateen qofka lagu dhegyaha, waa ogaateen wax meesha ka jiran, waa wada ogaateen. Oo marka xaqiiqda laga hadlo, wariya Amaal, Amaalkiisi annaga ma afligaa diinan, ma nacaynayno. Muno, kaamirada kaa xiran, gacanta soo taago, gacanta soo taaga Muno. Ma caynayno, mana afligaa diinayno. Labadii wiil kii Mawlid la dhahaayey, yacni fururyaha naagaha lahaana, Faa'isaaba sheegtay. Yacni shabu carabtu waxay dhahaan yani ashabu, yani ii sheeg, yani shabuhu kufaar ama shabuhu fircoon, ma fahantay? Yani shabuhu naag naag waa kan, waa shabuhu naag naag, ashabuhu naag naag, yani qof daaman barraacsan, rooseeto marsado oo fururyo naago la waaweyn leh, Angelo Julio kusoo xasuusinaya. Okay, Muna idinkugu soo celinaya. Wiilka eedad u tahana Burco digniina ugu dhiibnay.
Hello. Asalaamu calaykum abo. Mar labaad abo, horta anaa kusoo noqday. Baaq horta hore waxaan u dirayaa habartan iskaandalada ah horta oo Maxamed ku waalatay. Amaalkaysoy, Maxamed haddaa u baahan tahay bareerahaaga soo caddayso, cashar alf leyl waleyl ha ka dhiganin. Waa midda taas. Amaalay, TV-ga Somali Cable waa lagaa ceyrshay, nevana kuma soo noqonaysid. Ha ku dream garayn in Maxamed iyo adiga intii la indhex galo aad TV-ga kusoo noqotid. Amaalay, never ma dhacayso. Naagtan Amaal waxaa laga soo cayriyey shan TV ayaa laga soo cayriyey. Waxaa laga soo cayriyey TV-ga hore oo Somali TV waa laga cayriyey, Universal waa laga cayriyey, Kalsan TV waa laga cayriyey, Horn Cable waa laga cayriyey. TV-ga qaranka maba tegi kartaba, because naagtana waa naag iskandala oo afaara qabiilaysataana weeye oo musuq maasuq badan, waana laga cayriyey. Amaalkaysoy, Maxamed ha ku dheganaanine. Amaalkaysoy, Maxamed 24 hours ha ku dheganaanine. Amaalkaysay, bareerahaaga ka hadal, naag iska dhig. Amaalkaysay, Maxamed ceeb ma lehe, adaa ceeb lehe. Amaalkaysay, gurigaaga wacladaada dib ugu noqo. Amaalkaysoy, kaa adigu dhashayna North London uu degan yahay, raadso. Naag haddaad tahay raadso. Waad inkirtaa, way ka dhuumataa. Maalintii igu qaracanka badnayd waxay ahayd waxay soo fadhiisatay Somali Cable. Walaalkayow, waxay keentay gabadh ay iyadu dhashay oo makeupka marisa. Waxay tiri TV-ga maadaama aan keenay waxaan dhahayaabay tiri habar yar. Waa gabadhii ayada ay dhashay, habar yar. Wallaahi bilaahi inaana been ku sheegin, dib u fiirsa barnaamijyadeeda, gabadheeda makeupka marisa.
Wallaahi waxay tiri, habar yar naayaa ma dhihi kartid bay tiri hooyo. Naag ilmihii ay dhashay ka cararaysa oo dhahaysa ilmahayga hooyo ha idhihinina dhahaysa horta hore oo ilmo wacalaa guriga u joogaan, horta intay soo baxdo social media intay timaado, horta wiil islaamid inay caydo, absolute horta ceeb bay ku tahay, ceeb ayay ku tahay horta inay cayso. Wiilka eedada u ahayna inaan soo hadal qaado ayadaa keentay. Sababtay u keentay ani ma rabin inaan soo hadal qaado. Laakiin wayba inkirtaa, iyadu maba soo korsanba oo wiilkaas ayada shaqaba kuma lahaba oo shaqo iyo shuqul kumaba lahaba wiilkeeda, oo waa tuurtada ka horey tuurtay. UK uu la degan yahay, mana raadsato, mana waxaysanto. Horta taas maaragta apologies ka bixinayaa wiilka eedada u ahay, laakiin waxaan kuu sheegay.
Fartuun waa soo gabagabeynayaa.
Marka gurigaaga og tahay wuxuu yahay Amaalkaysay Maxamed wax ka sheeg. Maxamed waad dhali kartaa, hooyadiisa adiga way isla eg tihiin. Hooyadiisa adiga ana adigu ka weyntaaba dhici kartaa hooyadiis, ma fahante? Amaalkaysay Maxamed, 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 dadka dhan walaahi gabdho badanoo intay comment ka bixinayaan maantay ka hadlaysa Maxamed, gabdho badanaa comment ka bixiyaan, waxay dhaheen naa ninkan waxaan wax ka badan wiilkaan caynayside, ninka ma jeceshahay Amaalkaysoy? Ma jeceshahay ninka Amaalkaysoy? Bareerahaaga caddayso. Laakiin wiil islaami dararararara wuxay tiri bas baan raacay ninku saan weeye kan weeye. Naa Maxamed, Maxamed anuu ii qabaa gurigu ka soo toosayna North London caanu ka yahay.
Fartuun, midda cunuga.
Maya, ma ka bixinayo, ma ka bixinayo. Naagtan wacalaa guriga u joogaan, wacalada guriga u joogaan Eliyas Burco iyo Mawliid aabbaha uga dhigato waa kow. Anuu wiilkay ayadada oo ahay kaas apologies ka bixinaya, laakiin ayadan ka hadlaya wacalada guriga u jooga, wacalada guriga u jooga aabbaha uga dhigato. Amaalkaysay gurigaaga markuu isku toostoosan yahay, Amaalkaysay ka hadal wiilasha islaameed. Amaalkaysay ka hadal markuu gurigaaga isku toostoosan yahay. Amaalkaysay taasaan hadalkaasaan fariin kuugu dirayaa. Saka labaad baan kuu saray naagaha oo naagta ay ka caytamayso Facebooka, taasaan kuu sheegaya. Amaalkaysay gurigaagay ka shidan tahay. Maxamed gurigu degan yahay North London wuxuu caanu ka yahay.
Fartuun, maxaa leedahay ugu dambeysay? Waa ka baxayaa.
Haa, ereygan oo ugu dambaysiinaya waxa waaye, Amaalkaysay Maxamed qaraar inaa ku haayo Facebooka maalin walba Maxamed cashar uga dhiganaysid, ha joojinin weligaa, cashar ka dhigo Amaalkaysay. Laakiin gurigaagay ka shidan tahay Amaalkayse, gurigaagay ka shidan tahay. Mawliidna kuwa aabba la'aanta aabba uga dhigo, taasaan ku leeyahay Amaalkaysay. Thank you na abo macaane, thank you.
Okay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaa idinkugu baaqayaa
Hindi gabadha la dhaho ku dhahaysa soo qabo qabo gabadha Hindi ku dhahaysa soo qabo.
Intaas aan ugu baaqaynaa waxaa waaye hadda meelaan u socdaa, intaa waqti idin sii karna waa idin siiyey. Wax alaale wixii kaleetan waxaa waa qofka ugu dambeeya waxaan ka dhigi doonaa, waa qofka ugu dambeeyey.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ee meesha joogta. Maxaa la sheegay? Maxaa la hayaa? Yaa maxaa la isku keenay? Dhiiqa Kayse, Dhiiqa Kayse, wiilasha Hawiye waa ka dhammaan la'dahay, caruuraha Hawiye waa ka dhammaan la'dahay. Dhiiqa Kayse naagta la yiraahdo, yaa annaga dumaashi nooma ahan, wiilna nooma dhalin. Wiil yar oo 15 jir ah ayay naga kufsatay. Markii ay kufsatana wiil buu ka dhalay. Markay wiilkii uu ka dhalana way tuurtay, wiilkiina annagaa soo korsanay. Ma maqlaysaa? Waxaa la xushmadeeyaa
Sultaan salaamullah, soo dhaw walaalkay.
Waxaa la xushmadeeyaa oo la yidhaahdaa xidid baan la nahay. Naagtii loo gogol fadhiistay, loo geed fadhiistay, geel laga bixiyey, lagu xididay, ilmaha kuu korisay, kuu taqaana ayaa wax loo xeeriyaa. Habartan madaxa Haamaan leh, odaygii Haamaan ahaayoo Fircoon uu xukumi jiray, ayadaa Fircoon meesha soo saaratay. Annaguna waxaan u saaraynaa madaxaamaan. Madaxaamaanay, annaga iyo adigu waxba iskuma nihin. Ma maqlaysaa? Wiilkayagana markaad kufsatay oo aad rabtay rabay in lagu xiro oo lagu yidhaahdo waxaa tahay child abuse, cunuguu kaa dhalay, maxay ahayd? Waalidkiisii baa korsaday, adigu ma aada korinin, kumana yaqaano.
Waana inkirtaa saad Guuleed u inkirtaan, annaguna kuu inkiraynaa. Hadalna nagama badnid, cayna nagama badnid, taariikhna waan kaa fiicannahay. Ab iyo isir iyo awoowo waan kaaga taariikha fiicannahay, everythinisaan kaa badinaa. Haddaad wiilkeenna yarka ah oo Maxamed Daacada oo aan weligiis iyo allihiisba laqdama lagu aqoonin aad saaxiib ku waalatay, Maxamed Daacad gabar 20 jir ah oo korkeeda iyo gurigeeda iyo ilmaheeda sida museumkii la daawado ayuu kasoo agtoosaa. Dhiiqo Kayse, candhuufta gadaal u laqa. Markaan ka horna carruuro yaryaro oo mataqaanaa oo meel joogay baa edab darro iyo aflagaado aad social media usoo gelisay. Dhiiqa Kaysay, beledkaan wada degannahay.
Inta ugu dambeysa maxaa leedahay? Waa kasii bixi rabaa.
Inta ugu dambeysay waxaan leeyahay, madaxamaaney Dhiiqa Kaysay, Ingiriiska baasaboorkaad ku timid waad soo xadday. Dib intaad u noqotaad hooyadaa dahab ka soo xadday. Gurigaaga waa malyuun baa sheegto, waa bam oo haddana bam oo saddex jeer bam, ma garanaysaa? Dhiiqa Kaysay, haddaadad Maxamed Daacad ka dhammaanin, annaguna waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin cariish ku jiraa guri sare ma jeje, dhagax kuma tuuro. Adigoo cariish ah oo bulaacad ah ayaad rabtaa dabaq inaad tuuriyeysid. Say ku keentaa habarta xuntahay? Say ku keenta inay dabaq dhagaxyo ku tuurto ayadoo bulaacadahoo cariish ku jirta, weliba cariishku kala fiicane, xaarka cariishka lagu dhisa ku jirta? Naayaa Dhiiqa Kaysa, haddaadan edab yeelan baan ku nidhi, edab waxaan kuu qaadanaynaa. Maxay ahayd? Waxaan ku baraynaa sida edabta dadka loogu baro. Mana garanaysid annaga. Nama garanaysid aabbahaagii iyo qoladii kaleedoo Qayili jirta baa miiska lasoo saaraya.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Okay. Hindi, waa mahadsan tahay.
Marka ummadda Soomaaliyeedna waa salaamay. Salaamu calaykum, intaas baa idinku dhaafay.
Wacalaykum salaam, Allah ku sharfo. Dhammaantiin macsalaama idin leeyahay. Habeenkaa idiin wacnaado. Wixii xaqa oo xaqa lagu taagnaana waa idin keenay. Insha Allah kulanti dambeeto oo xiiso leh, wixii akhbaaraada kusoo kordho iyo arrimaha meesha mari doonaan. Mar walba waxaan ku taagnaa waddada xaqa, dadka laga dulman yahay. Dadka dulmanna waxaa waaye ma aflagaadeenna mana caynayno, laakiinse waxaan leenahay inaan waddada toosan aan saarno, xaqiiqdana aan keeno. Wararka la faafiyo oo beenta ahaa, wiilka walaalkeen ah Maxamed Cabdi Maxamed Daacad, agaasimaha Somali Cable, yani lagu koobtay oo shan nin lagu caayay oo loo soo ijaartana, waxa waaye arrimihii laga been abuurinay. Haddii arrinta ay sii weynaato ee meel xun sii gaartana, waxaan fili doonaa yani inaan fiidiyooyo aa ku qanacdaan idiin keenno, si shacabka ay u ogaadaan wixii xaqiiqa ah. Annaga waxa waaye waxaan u kala qaadaynaa dabka yaa ku horeeyey, yaana qaldanaa, yaana imaaday. Soomaalida waxaan ku nacay midaa maalin kumaan wuxuu ku leeyahay, war Ilaah maa ka cabsatid? Ilaah ma Ilaahay ummaddanaa ka wada cabsato. Cid cid loogu hiilinayo ma lahan, cid cid loogu hiilinayo ma lahan. Isku dirka iyo kala dirka horta kala barta. Hadalka yaa ku horeeyey, hadalka yaa ku horeeyaana wax geystay, markaasaa la ogaadaa qofka xaq wuxuu ku taagan yahay. Badanaa haddaa aragtaan qof laga badan yahay ee lasoo weeraray, waa qofka ugu saxsan hadduu keligiis yahay. Dadkan ayagaa lasoo weeraray oo ninkaas keligiisa waxaa loogu goobtay cir iyo dhul laga soo weeraray asiga xaaskiisii oo weliba laga qaldanaa. Annagana runta ayaan sheegnay, runtana waa soo qaadnay. Marka intaan wixii ka dambeeyana xaqiiqda ayaan ka hadli doonaa, waana keeni doonaa. Waxaa idin leenahay Allah idin sharafa dhammaantiina. Waa anigoo ah Daas Cabdimira u taqaanaa Keenaaf Dahab. Waxaa idin leeyahay hee jah, haddana jah jah jah, habeenkaa idin wacnaado.